Ugu imanaya, iyuu ugu imanaya, maxasayada buu ugu imanaya, maatadayada buu ugu imanaya, miyaan yeelayaa?
May maqli Gooja Cadow.
Marka inaad yar mawaadiicda kala saar, waxa weeye nasabka aabe marka laga hadlaayo, dee nin kasta waa aabihii, in la isku xadgudbo maaha.
Haye suldaan, may maqlaysaa haddaba?
Ha.
Inaadeerow, anigu aqoon la'aan baan kuurbayisoo kale dhex geli kari waayey. Waan ogahay niman raacaymeeda inay jiraan Mabahogaslaba ma kala aqaan.
War assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Naga tag, walaa war walaa calaynaa, naga tagniyo waxni doorka waa muxuu ahaa hor naga tag, naga yaabane, walaa calaynaa, naga tagna adeer.
Wacalaykum salaam.
May maqli suldaan? War aniga wixii baa iskaga ka khaldan. Eeg, ogoslaba iyo bah ogoslabe kuwee waxna la leh oo reesii khaatmaa?
Ogoslabaa hadda nala leh oo nala joogo dhankan iyo cayn jolow. Aniga labada ayadoo iskaga kay khaldan tahay.
May maqli haddaba? Waaye waay may maqli May maqli haddaba?
Waxaa khalad ah laba nin oo isku dhegan oo is haysato inaan kala dhex galo haddaan kala qabanayn.
Waaye idhegeyso war dhegeyso Idhegeyso, war dhegeyso. Suldaanku wuu saxan yahay. Kuwa ree SSC Khaatumo inaan nahna bay ahayd saan fuqashin u lahayn. Ceergaabow ha ku gafin inaan ku nahna nimankan ha ku gafin dii.
De haa, waa halkaan rabay doonta inaad ka gashaan, ifahan haa. Waa halkaan rabay inaad doonta ka gashaan.
In adeer laakiin wixii baa iskaga kay khaldamay ogoslabihii iyo bah ogoslabihii baa iskaga kay khaldamay.
Dee dee anigii baad ii dayleeday, anigii baad ii dayleeday, anigii baad doontii fahansan, buugaag baan wataa, kitaab baan wataa, anigii baad ii diideen hadalka waa markaan leeyahay haa.
Ma kala aqaan. Aan dhameeyo. Aan dhameeyo inaadeer, aan dhameeyo inaadeer, ii kaadi.
Sida
Ogoslabihii iyo bah ogoslabihii baa iskaga kay khaldamay. Kii waxyaala lahaa baan garan waayey, ma ogoslabuhu ahaa mise bah ogoslabaha? That's why marka muud ka galay anigu bahashaan uga galay oo ka dhabacday. Dee ka waxyaala baan markaa difaacaya aan odhanaya wax weeye ha ku gafin.
Inaadar bahoga islaaba waa jifa Warsageliya weeye, waxay leeyihiin
Ma is yihiin marka labadu ma is yihiin magacan maxaa kulmiyey?
Haa, weliba waa Garaad Cabdalle, waa Garaad Cabdalle iyagu.
Magac
Ugaaryahanoww, dhagaha naga hagaaji qararaca.
ifaham Ifaham Abti ii kaadi, abti ii kaadi.
Haa, waa Garaad Cabdalle.
Waa jifa Garaad Cabdalla ka mida weeye bah.
Wareedhe, magacan ogoslabahan maxaa isugu keenay?
Cabdallaha wuxuu kala baxaa bah Majeerteen iyo bah Idoor iyo bahoga islabe.
Eeg. Inaad fiiri, ogoslabahan iyo baha ogoslabahan, magacan ogoslaba maxaa isugu keenay haddayna nimanku is ahayn?
Dee bahoga islabe, dee markaa leeyahay bah Idoor, reerka Warsagele leeyahay bah Idoor, bah Idoor de waa hooyo.
Haye.
Okay, ogoslabaa dhale bax ogoslabe miya?
Isaaqan marka la yira Isaaqan Habar Yoonis markay leeyihiin habarta la sheegaysa waa hooyo.
Islaan Ogaslabaa baa dhashay. Ma ka fahmaysaa? Ah, islaan Ogaslaba
Ninkani markuu leeyahay bahoga islabaan ahay, dee bahoga islabe aabihii maahay, waa hooyo.
Ma anu saa waa u fahansanaa xaqiiqiyan labidow waxaa weeyaan waana dareemaya, wuuna u yaqaanay inuu Gooja Cadde yahay nin Ugaslabaa, wuu yaqaanay, ma garanaysaa, Ceerigaabo, laakiinse kiis iska waal cad buu waday. Markaasuu weliba ninkii intuu la hadli lahaa, la doodi lahaa, oran lahaa arrinkaa iyo arrinkaa iyo arrinkaa oran lahaa, ayuu yiri Foosto. Ninkan wuu garanayaa, lafihiisa codcad buu yaqaanaa inuu nin Ugaslabaa yahay. In idina u sharaxi mayso masuu iska dhigay indhaha dab iska soo siiyuu yiri kumaba garanayo maalin walbana wuu
War telefoon, war telefoon bay igula soo hadlaa, war telefoon ba markuu doono igula soo hadlaa.
Haa, waan og, waan aqaan, waan ogaa inuu ku yaqaano lafahaaga cadcad uu ku yaqaano. Haddana saasoo tahay ku leeyahay foostaad nagu soo riixdeen Dhulbahantow. Wuu khaldanaa ilaa iyo xad buu khaldanaa Ceergaabo. Waxa weeye nin nasabadiisii ka hadlaya uu og yahay inuu ninkani Ugaslaba yahay, in uu dad kale kusoo riixo uu yahay foosto. Foosto maaha, waa ninkaa dee reerkiisii u hadlaaya. Hadduu yidhaahdo warniga anigu Warsangeli ma ihi, Warsangeli waa Maxamuud Harti, hadduu saa yidhi, dee in uu maaragtay qaabka loola hadlayo uu ula hadlaaba Ceergaabo gafaf waaweyn. Markaasuu weliba fiqishidina kusii gafay, Ugaslabana ku gafay, markaasuu weliba Dhulbahantana eed sii saaray. Saddex waxyaabood oo gafa weyn buu siisay.
SCU okay SCU marka waa yahay garaad, ninka Ceerigaabo reerka uu yahay isagu ma yihiin Warsangeli?
Maya, ha, Warsagele weeye.
Waa Warsangeli Ceergaabo.
Waa Garaad Cabdalle, ha, waa shaki kuma jiro.
Garaad Cabdulla intuu yahay bah Ugaslaba ka sii yahay.
Ha.
Bahda baha Ugaslaba, islaan Ugaslaba abaa dhashay bahdaa la soco.
Waaya.
Ayago bahayaag
Garaad Cabdallaha wuxuu kala bahma jeerteen, waa nimanka saldanada Bahma jeerteen iyo bah Idoor iyo bah Ugaslabe.
Waan ku arkaya garaad midgadiisa ciyaarta
May kaaba ka kaalay ninkan Ceerigaabo wuu yaqaanaa inuu ku yidhaahdo Ugaslaba adigu ma tihid Ee nin Dhulbaanta baa tahay.
Yaa soo qabanaya ninkan cabsanaya idoore waalan?
Ma anaa soo qabtay Galbab, mid kale ma soo qaban.
Gooja Cadde.
Ah, okay.
Eeg, adigu hadalka meesha ka diiday ninka waxa weeye Gooja Cadde inuu ku tilmaamo yahay nin Dhulbaanta tahay Ugaslababa ma tihid.
Soo dhow garaa, soo dhoweeye.
Taa khalad buu ku lahaa, ilaa iyo xad khalad buu ku lahaa, wuuna garanaya inuu ninkan nin Ugaslaba inuu yahay.
Ilma adeeryaalow, idinkoo raali ah, topiga inta iska dayno, ma howlo kale iyo horumarin iyo wanaag iyo saan wax u sixi lahayn iyo meelaha baashiska qaban lahayd aan ka sheekeyno.
May taas baan adigu
Annagaa suldaanka ka xaalmarinayna.
Salibada hadduusan garanayn dhib male.
War suldaan, xaal yaa bolojees baanu ka bixinay intii qolkaaga jiifka kaa soo gaadhay adeer.
Ha raaligeliya sultaanka, raaligeliya hor nooga wada, naga daaya arrimahaas. Su'aal baa idin weydiinayaa oo aan
Aqoon la'aan baana wax weeyaan aan muud kaga galnay. Si kale ma ahayn.
Nimiyo, su'aal baa idin weydiinayaa.
Anigu mid baaba caawa ii cusboonaatay aan ogeyn xaqiiqiyan. Anigu lafteydu dee waan kasoo jeedaa Buuhoodle, kasoo jeedaa reer Buuhoodlaan ahaydkaas, haddana maan ogeyn Ugaslaba waan ku ogaa Buuhoodle inay degan yihiin, laakiinse in ay kilinka mid ragga matalayaaba yihiin, Dhulbaanto matalaya ay yihiin, anigu lafteedu Gooja Caddow caawa laftayda taasaan kaa ogaaday aanan hore ogeyn.
Makiilka nagu matalaan nagu matalaan.
Anigu niyow ma aqaano mana ogeyn.
Inaad Waxaan rabaa haddaad ii ogolaataan, arrin taariikhiya oo dhacday ayaan rabaa inaad ii taabto. Magaalada Berbera la yidhaahdo waxaa isku qabsaday Harti iyo Isaaq. Ingiriiskii ayaa yidhi si aan idiin kala saaro, maalin buu qabtay ayuu yidhi meel bannaana isugu kalaya. Nin ogeys laba ah, Boos Cabdalle ayaa la oran jiray, ayaa Berbere ka tegey, Cadan buu tegey. Ogeslabi berigaana Cadan baa aada loo deganaa. Ogeslabi halkaa joogay iyo Warsagerigii iyo ayuu shiriyey, arrintaasaa jirta buu yidhi, meeshii waxaan rabnaa inaan xalaalaysanno. Dooni baa loo soo raray. Doonida maxaa lagu soo raray? Dhar. Waxay yimaadeen doonida, waxaa la keenay Berbera. Wax allaa wixii Daaroo joogay eriyada ayaa nin kasta waxaa la siiyey bedled, macawis iyo shaati, koofiyad, cimaamad, macabakooradii ayay soo qaadeen. Maalinti nin kastana waxaa lagu rabaa maalintaa ballanta laleeyahay ayaa bedladaa soo gashanaysaa. Maalintii ballantu ahayd ayaa la yimi, qoloba dhinac meel bay fadhiisatay. Dhinaca waxaa fadhiistay niman labisan oo nin kasta yacni xaragoonayo. Dhinacna waxaa fadhiistay niman laba go'na huwa go'na jeer qaaran. Gaaladii Ingiriiska markay yimaadeen way eegeen, waxay yidhahdeen nimankaas waa ayo, nimankaa labisanoo xaragoonayo? Markaasana waa Harti. Markaasuu yidhi nimankaa labada yani labada go'na guta go'na jeeri qaaran waa Isaaqii. Hadalba ma qaadana, wuxuu yidhi magaalada Harti baa leh. Horta magaalada haddaad maqasheen magaalada Ceeri, magaalada Berbera Harti ayay qorayd. Horta sida lagu qoro horta taasay ahayd. Suldaanka Berberana waxaa suldaan looga dhigay suldaanka Warsangeli Maxamuud Cali, suldaanka Harti Maxamuud Cali Shire. Okay, nimankii ayuu wuxuu yidhi nin magaalada meeyar ka noqda keena. Hartigii buu yidhi nin meeyar ka noqda keena, laanna magaaladii wuxuu qoray magaalo Harti. Iyona mataqa ninka geeyeen Maxamed Ducaale Wasla Xaniid, waa nin Ogoslaba buu ahaa, ayay geeyeen. Yaa geeyey? Hartigii baa geeyey. Maxay u geeyeen? Kalsooni bay u geeyeen. Marka horta dadkan horta waa dadka noocaasa. Magaalada Berbera taariikhiyan haddii ay eegtaan waxay u qaybsaneen laba block bay ahayd, laba kooxood ayay ahayd, Harti iyo Isaaq, labada gruub bay ahayd. Wax allaale wixii Daarooda xataa dad aan Daarood ahayn oo Daaroodka la dhaqana, wax alle wixii Berbera yimaada Harti bay ahaayeen. Baasboorka marka la siinayo berigii hore Waqtiga Ingiriiska qofku markuu qofku yani qofku markuu baasaboorka qaadanayo, masalan anagoo kalaa qaadanaya magacaago saddexaan iyo meeshaa ku dhashay, marka ayaa waxaa la qorayaa yani qabiilkayga lagu qorayaa. Berigii hore magaalada Berbera qofka baasaboorka qaadanaya hadduu Daarood yahay iyo hadduu la dhaqmo iyo hadduu Harti yahay iyo waxaa lagu qori jiray Harti ayaa lagu qori jiray. Ninka Isaaqa iyo waxa la dhaqanana Isaaq baa loogu qori jiray. Gadabiirsay soo reer la yaqaano oo meel degan maaha, Berbera markay joogaan Harti bay ahaayeen. Ciise marka uu Berbere joogo Harti buu ahaa. Waxa ayaa qorshahaa sameeyey nin Ogoslaa baa sameeyey. Yaa magaaladii meerkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo ka noqda yuu noqda, yaa noqda? Harti baa keentay. Yay keeneen? Nin Ogoslaa bay geeyeen. Horta dadku waa dadka noocaasa isku ah. Midna waa idiin sheegaya, reerka Isaaqa la yidhahda cadaawadda uu annaga reer ahaan noo qabo way ka xun tahay cadaawadda uu qabo Harti. Cadaawadda uu Dhulbaanta u qabo way ka xun tahay, cadaawadda Warsangeli u qabo way ka xun tahay. Waayo annagu waa soo jeednaa. Marka waxa weeye dadku yani inay wax fahmaan ayaa loo baahanya, in wax laysku qaldano maaha. Qof yani nasabkiisa in lagu xadgudbo.
Oo markaa waxaad leedahay, Suldaan, cadaawadda Isaaqu halkaasay idinka qaadeen.
In adeer, runta haddaan kuu sheego 1988kii Isaaqu yani shir buu galay. Waxay soo saareen waraaqda, waan bahayey, nasiib darro waraaqda waa iga luntay. Waraaqda waan bahayey, koobi baan ka hayn jirayaan. Waxay soo go'aamada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa ninka Warsangeli haddii dagaalka lagu qabto maxkamadda la soo taago, ninka Ogoslaba haddii la qabto foorta daamura inta la shido ha lagu rido. Cadaawadda halkaasay taagnay, Isaaq annaga naga taagnay. Idinku meel sokaad u haysataan. Gabdha Ogoslaba oo ay qabaan bay dileen, ayay laayeen. Waad maqasha Ceergaabo, gabadh Ogoslaba iyo gabadha Ogoslaba iyo gabadh Naaleeye Axmeda oo ay qabeen intay kaxayeen meel dabad, meel buura intay geeyeen inay dileen. Waa taariikh caana weeye. Markaa dadka sidaa idinku u haysataan ma aha. Ninkiis yidhaahda Ogoslaba iyo Dhulbahanta dhexgal wuu ku gubanayaa. Ninkiis yidhaahda Dhulbahante, Warsangeli iyo Ogoslaba iyo Warsangeli dhexgal wuu ku gubanayaa. Laakiin waxaasaan idinka sheekeeyo dhan ayadoo ay jirto dadkii saa isku yahay.
Caayayaa khaniisiintii raggooda ahayd baa la caayayaa meeshay cidhib.
Kuma dhalin. Bal ka waran, maxaad yani ka waran yani Waxyaalaha sababaadka ah.
Waa gaf.
Wallaahi adeero, midda meesha ku jirta ay.